Keliya waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dhexdiinna ku xukumi doono oo oday idinku ahay cadaalad.
Bulshada umaanaan ballan qaadin inaanu xil wada gaadhsiinayno, mana gaadhsiin karno.
Munaasabadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha cusub ee uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenkiisa loo soo magacaabay gobolka Awdal. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano kamid a golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo aqoon-yahanka gobolka. Hadallo munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxa uu dhaceen sida tan.
Guddoomiyihii hore waxaan leenahay, guddoomiye, wixii aad qaranka usoo qabatay oo wax waajib marka horena kugu ahaa qarankaaga iyo ummadaadana aad gashatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiye, adigana ducaa waajib kugu ah, waan kuu ducaynaynaa. Waxa ugu wanaagsanna wax weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baahan in loo duceeyo.
Waxaa kaloo soo dhowaynayaa badhasaabka cusub, aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Gobolkii aqoonta ku soo dhowow, qodobkii waxgaradka ku soo dhowow, gobolkii nabadda ku soo dhowow. Adigana aad baan kuu soo dhowaynaynaa, waanan idin salaamayaa.
Had iyo jeeraale siyaasiyiinta waxa u dhaqana marka la magacaabay inaanay telefoonnada qaban. Dowladina waa warku nool. War badan baad gobolka ka heli haddaad telefoonka qabato. Dowladi waa warku nool. Haddaad mar kasta kii ku soo garaaca telefoonka ka qabato, markiiba war badan baad helaysaa oo tilmaam baad helaysaa, waxbaad helaysaa. Waxaanu kugula talinaynaa oonu kaaga tegaynaa, waa gobol qiimo badan, wadahelkaabaad u timid, dadkaagii baad u timid. Telefoonka ogow, waa naga dardaaran, yaan lagaa soo cabanin.
Waan soo dhowaynaynaa dadkaa isku barta, madaxdaa la bartaa, madaxdaa dadka barata. Keliya waxaan ku dari lahaa waxa weeyaan telefoonka qabaa la yidhi, qabo oo ha wada qaadan.
Halkaa iyo Saylac ilaa iyo halkay ku joogta labadaa gobol, Salal iyo Awdal, sidii Xasan Ciid ugu shaqaynayay ugu shaqee, ugana shaqee.
Badhasaabkaa maanta ammaan baa kala dul dhacdeen. Berigii dhoweydna waxaan kuli wuxuun baa ka sheegayseen ila waynu sogeyne. Cuqaashaa maanta jiif caaqil buu yahay baa leh ayaa ugu daran oo ahayd caaqil buu ahaan jiray, haddana sidaasuu yeelay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku wuxuu yahay Ilaahayna wuu ogyahay, bulshada dhexdiisana way taallaa.
Waxaan tala siinayaa guddoomiyaha, xukunka lagu xukumo gobollada kale ee Somaliland uun Booramana ku xukumo. Waxaa dhacda in wax halka Hargeysa ama Burco ama magaalooyinka kale qoladii soo halgantay degan tahay, waxaan laysku qaban ayaa halkan dadka lagu qabtaa. Taana dardaaran baan kaa sii siiyo, waxa Hargeysa aan dadka lagu qaban ee xoriyatulqowlka halkaana dadkaa ku qaban.
Kuraasidu inama deeqayaan. Waxaa muhiima inaynu hello dowladnimo shaqaynaysa oo socota. Waxa weeye miisaaniyadda dalku way yar tahay, wixii laakiin aynu heli karraa waa mucaawano.
Guddoomiyihii hore ee saaxiibkay Xasan Ciid, wakhtigu waa wakhti kooban, waxaan leeyahay guul baan kuu rajaynayaa walaal, wada shaqayn wanaagsan oo runtii odaynimo oo laba.
14 sanaa joognaa annaguna ahaan, isagoo nagaga tagi baadana noogu soo noqday si qiimo leh oo hufan oo qaayale oo haween ahaan uu ku dhagaysto ayuu noola shaqaynayay sanayda barhkaa uu joogo.
Gudoomiye, waanu kusoo dhaweynaynaa adig iyo ku-xigeenkaagaba, waanu kula shaqayn doonaa hadduu Allaha awooda ogolaado. Booramana waa nabad.
Badhasaabka cusub iyo badhasaab ku-xigeenkana waxaan leenahay waa xil culus oo qaranka u haysaan, idinkana Ilaahay ha idiin fududeeyaan leenahay.
Badhasaabkaygii hore wakhtigii ku habboonaa ayuu Ilaahay ku keenay. Waa nin caaqilu ahaa oo nabadda wax ka garanaya oo dhaqanka wax ka garanaya oo nagu weyn buu ahaa. Runtiina maanta beddelkiisa waxaan jeclaan lahaa anigu inuu joogo, laakiin Ilaahay baan qadarin oo qalinkaa ku dhacay. Waxaana sidii odayadii hore tilmaamay wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaayo meel ka sarraysa ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay si walaalnimoa, mas-uulnimoa, dowladnimo ah oo sharaf ku jirto u soo dhowow. Kolley waxaan isna ballan qaadaynaa intii Ilaahay qadareen wada joogno, taladu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, inaan si wanaagsan oo muddakarnimo ah ula shaqayno.
Dardaaran intii la odhanayey Iyo soo dhoweynba odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo haldoorkii halka ka hadlay baa ku yidhi. Keliyan waxaan ku odhanayaa ku soo dhowow gobolka, gobol aqooneed ku soo dhowow, gobol nabdoon ku soo dhowow, gobol midaysan ku soo dhowow, gobol run ahaantii aad ka dareemi karto midayntiisa sida isbeddelkii uga qayb qaatay ku soo dhowow.
Guddoomiyaha gobolka hal erey uman leeyahayoo, haddaad halkan waxqabad ku darto, dee dadku waxa weeyaan sida Burcaba lagaagaga soo dhoweeyey ee halkan laguu keenay, halkanna indhay kugu eegayaan. Haddaa wax taqaanayoo sidii lagugu sheegayey Burco uga timi, halkanna aad waxqabad muujiso, bilad labaadunba halkan lagaa siin doonaa.
Wixii aad soo qabateenna Ilaahay baa inaga jasaayisiin, ummadda reer Awdal iyo qarankuna waa inii ogyahay. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo wakiishay, uu soo magacaabayo ku-xigeenkiisa oon anigu dhabarka ku sitay, Daahir Axmed Jaamac. Marka aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaahayna xilka laynii soo agmaday madaxweynaha xukuumaddu ha inii fududeey.
Maanta dee waana la boqrayoo guddoomiyihii horena aad baan u mahadsan yahayoo shaqo badan buu ka qabtay, laakiin title-ka marka la siinaya guddoomiyaha beelaha Direed, dee aniga xaq u laho, gabadhii madaxweyne Diraho, marka hore waa in aniga la weydiiyaa.
Markaa guddoomiye ku-xigeen, waa dardaaran. Gobolkan Awdal baa la yidhaahdaa, dad gobaa jooga, dowladnimada way ogol yihiin, laakiin waxaa lagaga baxayaa caqabadaha yaree jira, isqabsiga, gacmo ishaysashada, wanaagga, isku tanaasulka. Intaa baan guddoomiye ku-xigeen kugu dardaarayaa.
Adigu guddoomiye, layli maihi, xayin baan ahay. Layli maihi ee xayin baan ahay. Insha Allah gobolkuna waa gobolkaygii, xeebta ilaa Lowi Cadde ilaa Lughaya. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan isku xidho, inaan ka shaqayno. Nin nabadeed baan ahay, nin nabadeedoo maaragtay aad iyo aad u jecel inuu isku xidhka labada bulsho ayaan ahay. Insha Allahu tacaala ma ihi nin iminka ku cusub yahay xilalku.
Waxaan kugu soo dhowaynayaa gobol wada jira, nabada waan ku celinayaa, xuduudihiisuna sugan yihiin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub dardaarankiisii aan ku noqdee, maamuuska gobolku wuu kugu badnaan doonaa. Waxaad igaga nasiib badan tahay gobollada Awdal iyo Selel waxaa la yidhahdaa ha ka dhalana dhex joog. Ku hafan maysid, maamuusna ku waayi maysid. Aday kugu xidhan tahay kartida iyo awoodda iyo maamuuska adugu aad ku celinaysa wixii laguu maamuusay. Laakiin maamuusku yuuna cadaaladda kaa leexinin. Cadaaladdu waxay u baahan tahay dee ninku maamuusay hadduu qalad kuula yimaado, dee maamuuskiisii abaal uguma gudaysid inaad ugu eexato. Taana waa kaaga dardaarmaya. Aad bay kuu soo dhoweynayaan, waa dad wada jira, noloshana yaqaana.
Keliya waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dhexdiinna ku xukumi doono oo oday idinku ahay cadaalad, inaan dhexdiinna idinku xukumi doono sinaan, inaan dhexdiinna idinku xukumi doono wadatashi. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin dhegaysto. Waxaan idin ballan qaadayaa inuu xafiiskaygu idiin furan yahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa in isbeddelka in badan tabayseen inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waxa keliya maanta anigu aan u taaganahay waa intaa. Waxaan raacinayaa baahiyo badan baa gobolkan ka jira. Waa la sheegay, 30 sannadood bay gobolkani jiraa. Aqoonta Geeska Afrika oo dhan lagu dhigto iyo aqoonta reer Sooma arlada magaca Soomaaliya aad tidhaahdo o dhami halkan uu degan yahay. Waa gobol tilmaan weyn leh. Waxaynu u baahannahay baahidiisuna inay yeelato mid runtii weyn. Maanta waxaan ballan qaadayaa markaan la tashado maamulka gobolka iyo degmada, madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, inaan samayn doono qorshe aan doonayno inaan gobolka ku horumarino.
Isbeddelkan ay isbeddelayaan labada barasaab ama guddoomiye gobol, ee kii horuu joogay iyo ka cusub, waa sunnihii dowladnimo, waana wixii ay dadku u codeeyeen. Bulshada u codaysay isbeddel, gobolkana qaybta ugu muhiimsan ka mid ahaa.
Oo gobolladii hogaaminayay isbeddelka ka mid ah. Isbeddelkii ay gobolkan iyo dadkiisu u codeeyeen ayay qayb ka tahay in hannaanka dowladnimo min madaxweyne ilaa iyo mid gobol ama mid maamul qaarra ay koraan, qaarra ka dhadhacaan. Waa wax caadi ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, gobolkan Awdal waa gobol, sidaan u sheegay, han weyn oo dadka jooga caqligooda iyo aqoontoodu wax fara badan ay Somaliland u qabanayso. Waa dad deggan oo had iyo jeerale gacantoodu aanay degdegin. Aqoon badan baan anigu u leenay, rag badan oo reer Awdalana ilaa Saaxil waannu soo wada shaqaynay. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, guddoomiye hore xilka wareejiyey waannu soo wada shaqaynay, xusbigii weynaa ee Udub baannu ka soo wada shaqaynay. Wuxuu taro waan aqaanaa inuu marna caaqil yahay, marna siyaasi yahay. Anugu markii hore waxaabaan islaaqaxaysee de waa la decleexsiiyo, waxaa la yidhi waxaad madax u noqonaysaa Dir baad madax u noqonaysaa. Waxaan leenahay daan waxaabaan jeclaan idila joogtee, waa kuugu bishaaraynaya. Guddoomiyaha cusub, sidii la sheegay, aqoon badan baa lu neelay. Gobol hawl badan oo la yidhaha Togdheer ayuu ka soo shaqeeyey, laakiinse waxaan leenahay guddoomiye, gobol deggan baa timi, wuxuun baad u baahan tahay inaad dhegaysato, albaabkaaguna uu furnaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.